Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa maalinimo Talaadaha, 16-ka bisha Disembar sanadka 2025, oo ku beegan 25-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa isa soo taraya khilaafka iyo kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya Trump iyo Netanyahu ee ku aadan doorka Turkiga ee Gaza iyo Siiriya, iyadoo madaxweynaha Maraykanka uu ku adkaysanayo in Turkigu qayb ka noqonayo ciidamada caalamiga ah ee lagu wado in la geeyo Suryada Gaza si ay xasiloonnida u sugaan, taasi oo ku salaysan qorshaha Trump. Haddaba doorka Turkiga ee Gaza iyo Suuriya ma qarxin doonaa khilaaf hor leh oo xargagoosta oo dhex mara madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan oo khubro ay ka hadlayso ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka socda gobolka Kordofan ee dalka Suudaan, halkaasi oo militariga dalka iyo RSF ay ku hardamayaan. Ruushka oo maanta ku dhawaaqay in uu si buuxda ula wareegay magaalo istaraatiiji ah oo ku taal bariga Ukraine oo Jimcihii madaxweyne Zelenski qarsoodi uu ku tegey. Australia oo shaacisay faahfaahin cusub oo ku saabsan dableydii geysatay weerarkii Bondi ee magaalada Sydney, iyadoo dableyda weerarka fulisana lagu xiriirinayo kooxda Daacish. Turkiga oo soo riday diyaarad daroon ah oo soo gashay hawada xeebihiisa Badda Madow. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ka soo noqday iyo dhammaan waalidiinta ku nool Muqdisho, ku soo dhowaada Beacon International Academy. Beacon International Academy waxaan ku bixinnaa waxbarasho heer caalami ah oo ku salaysan International GCSE curriculum, si carruurtiina loogu diyaariyo mustaqbal caalami ah. Waxbarashadeennu waxa ay diiradda saartaa kobcinta aqoonta, xirfadaha iyo hal abuurka. Arday kasta waxa uu helaa daryeel iyo hagid gaar ah. Macallimiin tayo sare leh ayaa ka shaqeeya sidii uu arday kasta u muujin lahaa awooddiisa iyo kartidiisa gaarka ah. Ku biir goob ay riyooyinku ku bullaalaan, goob ay saaxiibtinimada dhabta ahi ka bilaabato. Isdiiwaan geli maanta oo carruurtaada sii hadiyadda ugu qaalisan. Beacon International Academy, baasaboorka waxbarashada caalamiga ah.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid Mawlid, maalin wanaagsan. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga dagaalka Ukraine, halkaasi oo Ruushku goor dhaweyd ku dhawaaqay in ciidankiisu ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Kupiansk oo ah magaalo istiraatiiji ah oo ku taala waqooyi bari ee Ukraine, oo ciidamada Ukraine ay dhowaan xaqiijiyeen inay dib ula wareegeen xaafado kamid ah isla magaaladaasi. Wakaalada wararka rasmiga ah ee Ruushka ee TASS ayaa soo xigatay afhayeen u hadashay kooxda militari ee Ruushka ee Zapad oo ka howlgasha gobolka, waxaana ay sheegtay in magaalada Kupiansk ay hadda ku jirto gacanta ciidanka qeybta shanaad ee Ruushka.
Ruushka ayaa horey bishii Novembar u sheegay inuu qabsaday magaaladani, balse Ukraine ayaa markaasi diiday run ahaanshiyaha sheegashadaasi, iyadoo xaqiijisay inay dib u hanatay qaybo kamid ah isla magaalada.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa Jimcihii baahiyey muuqaal uu ka duubay duleedka magaalada Kupiansk, isagoo beeninaya sheegashada Moosko ee qabsashada magaaladaasi. Muuqaalkaasi Zelenski oo xiran jaakad ciidamada, islamarkaasna hortaagan calaamad burburtay oo muujinaysay tegitaanka magaalada, ayaa waxa uu sheegay in Ruushku hadallo been ah uu ka sheegayo qabsashada magaalada, laakiin xaqiiqdu sidaasi ay ka duwan tahay. Magaalada Kupiansk ayaa horay ugu jirtay gacanta ciidamada Ruushka ku dhowaad 7 bilood kadib dagaalkii bilowday February 2022, ka hor intii aysan dib u qabsan ciidamada Ukraine.
Waa tahay, isla wararka arrimaha dagaalada intaynan ka bixin, markan aynu xagga Afrika iyo Suudaan u weecano. Mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ayaa maanta ka socda gobolka Kordofaanta Waqooyi ee dalka Suudaan, halkaasi oo ay ku hardamayaan ciidanka Suudaan iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF. Ilo ka tirsan ciidanka Suudaan ayaa warbaahinta u sheegay in iska horimaadyo ay ka dhaceen agagaarka deegaanka Jabal Sheekh ee goobta Kordofaan ee gobolka Kordofaanta Waqooyi ka tirsan, iyaga oo xuseen cutubiyada madaafiicda ay duqeeyeen goobaha ay ku sugnaayeen ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF. Dhanka kale, ilo military ayaa sheegay in RSF ay duqeysay deegaanka Samsam ee ku yaala koonfurta magaalada ee Delinji iyo sidoo kale deegaanka Abujabeha ee gobolka Kordofaanta Koonfureed.
Isla wararka dagaaladan, ilo military ayaa sheegay in ciidanka Suudaan iyo xoogaga taageeraya ay howlgalla ka fuliyeen saddex jiho oo dagaal oo ku hareeraysan magaalada Kadugli ee caasimadda gobolka Kordofaanta Koonfureed. Kordofaan waa mid ka mid a goobaha ugu daran ee dagaaladu ay ka socdaan, wuxuuna ka kooban yahay saddex gobol oo hodan ku ah shidaalka, dahabka iyo dhulbeereedka. Gobolkaasi waxaa sidoo kale xiriir muhiima u yahay dhulalka ay ciidanku ka taliyaan ee waqooyiga, bariga iyo bartamaha Suudaan iyo gobolka Daarfuur oo ay RSF gacanta ku hayso tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkan. Iska horimaadka Suudaan oo bilowday Abriil 2023 ayaa sababay dhimashada tobanaan kun oo qof iyo barakaca malaayiin kale, iyadoo Qaramada Midoobena ay ku tilmaamtay masiibada bini'aadantinimo ee dunida ugu daran.
Waa hagaag. Iminkana wararkii ugu dambeeyey ee Australia. Booliiska Australia ayaa shaaciyey faahfaahin cusub oo ku saabsan raggii lagu eedeeyey weerarkii toogashada safmarka ahaa ee ka dhacay xeebta Bondi ee magaalada Sydney ee wadankaasi Australia, kaasi oo sababay dhimashada iyo dhaawaca ku dhawaada 50 qof. Booliisku waxay sheegeen in labada eedeysane oo ahaa nin iyo wiilkiisa ay bishii hore u safreen dalka Philippine, islamarkaana weli la baarayo sababta safarkooda. Sida ay sheegeen laamaha ammaanka, baaritaanada hordhaca ah ayaa muujinaya in labada nin laga yaabo inay ku dhiiradeen fikirka kooxda Daacish, iyagoo gaari ay isticmaalayeen laga helay walxaha qarxa iyo laba calan oo Daacish leedahay oo ah kuwa gacan ku samayska ah. Taliyaha booliiska New South Wales, Mal Lyon, ayaa sheegay in gaariga laga helay agagaarka xeebta Bondi oo ku qornaa magaca wiilka, islamarkaana uu siday qalab qarxa iyo calamada kooxda Daacish.
Warbaahinta dowladda Australia ee ABC ayaa soo xigatay ilo amni oo sheegaya in eedaysanayaasha ay bishii Nofembar ee lasoo dhaafay tababar militari ku qaateen xero lagu tilmaamay mid argagixiso oo ku taal dalka Filibiin. Weerarka ayaa dhacay intii lagu jiray dabaaldega Hanuuka ee Axaddii, waxaana ku geeriyooday ugu yaraan 16 qof. Mid ka mid ah weeraryahanada oo ah Sajid Akram oo 50 jir ahaa ayaa booliisku ay toogteen, halka kan labaad oo ah wiilkiisa oo 24 jir ah, Nafiid Akram, la qabtay, islamarkaasina uu ku jiro xaalad caafimaad oo halis ah. Warar hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay ayaa waxay sheegayaan in wiilka Akram uu ka soo kacay koomadii uu ku jiray, iyadoo haatan weli lagu hayo cisbitaalka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Australia Anthony Albanese ayaa sheegay in weerarku u muuqday mid ku salaysan fikir xag jir oo nacayb wata, isagoo xusay in wiilka dhaqdhaqaaqyadiisa ay la socdeen sirdoonka Australia tan iyo 2019-kii, balse markaasi aan loo arkin khatar degdega. Mas-uuliyiinta Australia ayaa sidoo kale ammaanay geesinimada Axmed Al Axmed oo ah muwaadin Muslim ah oo asal ahaan ka soo jeeda Syria, kaas oo ka hortegay weerarka isla markaasna ka furtay mid ka mid ah labada nin ee weerarka fuliyey qoray, taasi oo ka hortagtay khasaaruhu intaas inuu ka sii bato.
Waa tahay daawadayaal, waxay nagu soo fool leh warar ay ka mid yihiin Turkiga oo soo riday diyaarad drones oo soo gashay hawada xeebihiisa Badda Madow, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale, balse markan aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Balaatan aynu qooransanno xaggaasi iyo Turkiga. Maalmo kadib weerar Ruushka uu ku qaaday Ukraine oo waxyeello loogu geystay maraakiib Turkiga uu leeyahay, wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa goordhaweyta waxa ay shaacisay in dalka uu soo riday, waa ciidamada dalkaasi, diyaarad daroon ah, taasi oo ku soo dhowaatay hawada Turkiga kana timid dhanka Badda Madow. Dhacdadan ayaa timid kadib dignin Turkigu toddobaadkii hore ay ka bixiyeen suurtagalnimada sii hurinta xiisadda Badda Madow kadib weerar Ruushka uu ku qaaday Ukraine oo waxyeeleeyey saddex markab oo xamuulah oo ay leeyihiin shirkado Turki ah.
Bayaan ay wasaaraddu soo saartay ayaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga iyo kuwa isbahaysiga NATO ee nooca F-16 la geliyey heegan si loo xaqiijiyo ammaanka hawada Turkiga kadib markii la ogaaday daroonkaasi. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in la xaqiijiyey in diyaaradda daroonka ahi lagu soo riday goob ammaan ah, hase yeeshee bayaanka maanta soo baxay ma bixin faahfaahin ku saabsan nuuca ama halka ay ka timid daroonkaasi. Weerarada lagu qaaday dekedaha Ukraine ayaa dhacay maalmo kadib markii Moscow ay ku hanjabtay inay ka goyn doonto Ukraine badda, taasi oo jawaab u ahayd weerar Kiev ay qaaday oo waxyeeleeyey saddex markab oo shidaalka qaada oo ka tirsan waxa loo yaqaano Shadow Fleet, kuwaasi oo kusii jeeday Ruushka si ay u dhoofiyaan saliidda Ruushka ee Badda Madow. Waa xagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oona laba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa isa soo taraysa khilaafka kala aragti duwanaanshiyaha u dhexeeya Trump iyo sidoo kale Netanyahu ee ku aadan Doorka Turkiga ee Gaza iyo sidoo kale Suuriya, iyadoo madaxweynaha Mareykankuna uu ku adkeysanayo in Turkiga uu ka qayb noqonayo ciidamada caalamiga ah ee lagu wado in la geeyo marinka Gaza si ay xasiloonida u sugaan, taasi oo ku saleysan qorshaha nabadda Trump ee Gaza. Haddaba, doorka Turkiga ee Gaza iyo Suuriya ma qarxin doonaa khilaaf hor leh oo xarka goosta oo dhex mara madaxweyne Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu? Warbixin iyo falanqeyn arrimahan ku aadan oo khubro ay ka hadlayso waxaa inoo hayaa wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Ajandaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee dib u habeynta faylalka gobolka ayaa u muuqda mid ku cakirmay meel dhexe oo ku kulmaan Gaza, Suuriya iyo Turkiga, iyadoo Washington ay raadinayso hanaan macquul ah oo ku dhisan iskaashi goboleed, halka xukuumadda Benjamin Netanyahu ay ku adkeysanayso marmarsiyo amni oo ciriiri ah oo ay ku diideyso door kasta oo saameyn leh oo Turkigu uu ku yeesho. Kala duwanaanshahan mar dambe ma ahan khilaaf xeeladeed oo kumeel gaar ah, balse waxa uu isku bedelay imtixaan hore oo lagu cabirayo awoodda Donald Trump ee maalmarinta aragtidiisa gobolka, iyada oo ay hortaagan yihiin mayada isdaba joogga ah ee Netanyahu oo isku muujinaya in uu madax bannaan yahay go-aanka amni ee Israel. Booqashadan ergeyga Mareykanka Tom Barrack ee Tel Aviv iyo fariimaha Mareykanka ee adag ee la socday ayaa muujinayay in Washington aysan u arkin saddexda fayl, Gaza, Suuriya iyo Lubnaan, kuwo kala gooni ah, balse ay u aragto xirmo keli ah oo u baahan hanaan goboleed oo isku xiran, kaasi oo Turkigu ka ciyaarayo door muhiima. Aragtida Mareykanka, Ankara hadda kadib ma ahan ciyaaryahan keli ah hareeraha ah, balse waa tiir lama huraan u ah guusha dib u habeynta maalinta xigta ee Gaza iyo dhismaha xasiloonida waarta ee Suuriya, sida uu si cad uu u sheegay mas-uul hore oo ka tirsanaa waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka Thomas Warrick, isaga oo ku tilmaamay in Washington ay u aragto iskaashiga Turkiga hanaan amni iyo siyaasadeed oo aan laga maarmi karinin. Hase yeeshee, aragtidan ayaa si toosa ugu dhacaysa aragtida Netanyahu oo u arka faragelin kasta oo Turkiga uu sameeyo laba khatarood. Waa midda koowaade, in ay siiso dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Xamaas badbaado siyaasadeed oo dadban. Midda labaadne, in ay xadido xorriyadda Israa'iili ah in ay waxa ay doonto ay ka sameyso kuna sameyso marmarsiyaha amni dartiisa oo hal dhinaca, ha noqoto Gaza ama koonfurta Suuriya. Cilmi baare ku takhasusay arrimaha Israel Edel Shadiid ayaa waxaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljazeera waxa uu ku sheegay in hadallada dhaleecaynta ah ee Israel ay u jeedisay diblomaasiga Mareykanka Tom Barrack iyo eedeynta ay ku sheegtay in uu isu bedelay qareen u doodaya Turkiga aan lagu sooci karinin nuxurka khilaafka ama aan laga sooci karinin nuxurka khilaafka, maadaama arrintu sida uu u arko aysan ahayn mid shaqsi ah, balse ay la xiriirto khilaaf qoto dheer oo ku saabsan falsafadda maamulka gobolka. Mala awaal istiraatiiji ah. Israel, sida uu Shadiid uu sharaxayo, weli waxa ay maskaxda ay ku haysaa caqliyad ah in ay saameyn toos ah ay ku yeelato Suuriya, waxaana ay rumaysan tahay in Suuriyada cusub lagu maamulo sidii hore Iiraan kaalinta ugu lahayd, halka maamulka Trump uu aaminsan yahay in xasilooni kasta oo Suuriya ay ku xiran tahay iskaashi Turkiga ah, haddii aan la helinin taasina ay tahay mala awaal istiraatiiji ah. Khilaafkan ayaa sidoo kale quseeya Gaza, halkaas oo Washington ay shardi ay ka dhigtay ciidan fulineed oo dhinacyo badan ka kooban, kaasi oo Turkigu siin doono sharciyad goboleed iyo awoodo wax ku ool ah oo lagula tacaalo xaqiiqada adag ee marinka, halka Tel Aviv ay gebi ahaanba diideyso qaabkan. Doctor Ibraahim Farxaad oo ah bare ku takhasusay khilaafaadka caalamiga ah kana tirsan macadka daraasaadka sare ee Dooxa ayaa waxa uu aaminsan yahay in ku adkaysiga Trump ee ah in Tom Barrack hawshan lagu soo daro ay ka turjumayso go-aanka Maraykan ah oo aan horey loo arag, si gaara kadib markii madaxweynaha Maraykanku uu shakhsiyan uu ku dhawaaqay waqti cayiman oo lagu dhisayo ciidanka fulinta. Marka loo eego aragtidan ku lug lahaanshiyaha Turkiga, sida uu Farxaad xusay, waxa ay u muuqataa baahi Maraykan ah halkii ay ka ahaan lahayd damac siyaasadeed, maadaama ay siinayso qorshayaasha la soo jeediyay aqbalaad dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka, islamarkaasina ay furayso xiriir dadban oo lala yeesho Xamaas, taasi oo yareynaysa fursadaha qarax amni ee marxaladda dagaalka kadib.
Si kastaba ha ahaatee, shuruudahan Maraykanka waxay ka hor imaanayaan xisaabaadka gudaha ee Netanyahu, maadaama ra-iisul wasaaraha Israel uu adeegsado hadallo Washington ka hor imaanaya sababa xaalad doorasho, isaga oo doonaya inuu dib uu u dhiso muuqaalkiisa ama uu iska dhigo hogaamiye awood u leh in uu ku yidhaahdo maya Maraykanka oo ay xulafa yihiin. Tani waxa ay sharaxaysaa ku adkaysiga Netanyahu ee kor u qaaditaanka halkudhigga go-aanka amni ee madax bannaan, inkastoo xaqiiqooyinkan ay muujinayaan in Israel ay weli ay ku tiirsan tahay taageerada Maraykanka oo xoogan, gaar ahaan tan iyo Oktoobar 7-deedii 2023-kii. Isku soo dhowaanshiya deg deg ah. Faylalka Suuriya, khilaafku waa uu sii qoto dheeraaday, iyada oo Washington ay ku socoto waddo isku soo dhowaanshiyo deg deg ah oo ay la yeelanayso Dimishiq, taasi oo ay kamid yihiin qaadista cunaqabataynta iyo ballaarinta isku duwidda amniga ee ka dhanka ah Daacish, halka Israel ay u aragto wadadan khatar toos ah oo ku wajahan awoodeeda ay ku maamuleyso koonfurta Suuriya. Halkan Thomas Warrick waxa uu si cad uu u tilmaamayaa in maamulka Trump uu u arko ku biirista Suuriya ee xulafadiisa Carbeed fursad taariikhi ah, islamarkaasina hadafkan uu u baahan yahay in la xakameeyo tallaabooyinka Israel ee weyqi kara wadadan, taasi oo Netanyahu gelinaysa xaalad adag. Lubnaan, muuqaalka ayaa u muuqda mid ka khilaaf yar, iyada oo labada dhinacba, waa Israel iyo Maraykanka, ay ka midaysan yihiin yoolka daciifinta Xisbullah, balse ay ku kala duwan yihiin waqtiga iyo qaabka loo wajahayo, iyada oo Washington ay door bidayso maaraynta cadaadiska, halka Tel Aviv ay riixayso ikhtiyaaro adag ama xoog ciidan. Kala duwanaanshiyahan hanaanka ayaa waxa uu xoojinayaa aragtida ah in maamulka Trump uu isku dayayo in uu dib u qeexo doorka Israel ee gobolka, kana bedelo lamaane hogaaminaya qorshaha una bedelo ciyaaryahan ka mid ah nidaam ballaaran, taasi oo ah isbeddel aan u muuqan mid Netanyahu si fudud u aqbalayo. Ugu dambeyntiina, khilaafku ma ahan Turkiga laftiisa, balse waa cidda xaqa u leh in ay sawirto saameynta oo ay diyaarsato dagaalka kadib ee Qasa iyo Suuriya. Isku dhacan, inkasta oo ilaa iyo hadda uu u muuqdo mid nidaamsan, haddana waxaa la filayaa inuu sii xogeysto marka uu soo dhowaado kulanka Trump iyo Netanyahu ee Aqalka Cad, halkaasi oo lagu tijaabin doono awoodda madaxweynaha Maraykanka ee ku bedelitaanka aragtidiisa gobolka fikrad ku qoran warqad una rogo xaqiiqooyin siyaasadeed, isaga oo wajahaya ra-iisul wasaaraha Israel ee weli ku adkeysanaya shuruuddiisu ay tahay mid siyaasadeed oo diidmo iyo dib u dhigis ah. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobiyey xubintii falanqeynta. Daawadayaal, aynu intaasi ku dhaafno xubintii falanqeynta iyo qodobadii wararka ee ka horreeyey. Guud ahaan waxaa intaasi ku eg maanta barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jir ah idinkaga soo tibinayeen anagoo kale ah Nimco Timacade iyo weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo baahino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib isugu arki doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo isaarag dambe oo xiisa leh.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.